1xBet khamaarkii la sheegay ee shareecadeennu ka hadashay wayba ka sii liidataa, way ka sii xun tahay, sababtoo ah halkaa waxaa ku cad khamaarka waxaa la yidhi waa waxay laba qof wada dhigteen, midna uu khasaarayo, midna uu wada qaadanayo, soo ma? Ayadu ma lacag bay kula dhigataa? Lacagtaadi bay kugula ciyaaraysaa oo ay kaa cunaysaa. Ha dhegaysanina promo code loogu talagalay ciidanka qalabka sida weeye. Ha dhegaysanina waxa weeyaan lacag baa laga helay oo qofba 50,000 kala baxay. Ha dhegaysanina waxyaalaha ay idiin soo gudbinayaane beenta. Askari maqan, 1xBet dheelaayo, ilayaan lagaa qaadanin wixii meesha aad saaratay, ilaasho. Kaasuu dal ma difaaci karaa? Cadow ma u kuurgeli karaa oo bulshada indhahooda ma akhrin karaa? Waa maya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina almujaahid shahiid wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Caqiidatu tawxiidi tajmacuna wa daar alislaami tu'wiina, laa fakra lana ila biliimaani walaa cizata walaa karaamata lana ilaa bidaacati araxmaan. Amaa bacdu, marka koowaad horta Ilahay aan ka cabsanna, dad islaam aan nahay. Alla ka cabsiga kadib, run ahaantii askar Soomaaliyeed oo si qurux badan loo carbiyey oo ay ka go'an tahay inay dalkooda u shaqeeyaan yaa halkan iiga muuqdo. Waana wax lagu farxo intaasoo dhallinyara oo ay ka go'an tahay inay dalka si daacada ugu shaqeeyaan inaan helno. Run ahaantii wax aad loogu farxo waa. Laakiin askariga la raba inuu dalka u shaqeeyo yaa la rabaa inaan isla fahanno. Askarigu waa ilaaliyaha nafta iyo maalka. Askarigu waa la dagaalamaha dhaqan xumada. Askarigu waa ka hortagaha falalka guracan ay maleegayaan cadowga shacabka Soomaaliyeed. Askarigu waa haliyey ku hubaysan caqiido qof walba aysan fahmi karin. Marka askariga Soomaaliyeed ee la rabo dalka inuu u shaqeeyo waa midkaas. Waxaa jira waxyaalo dhaqan xumo ah oo laga yaabo ciidanka iyo bulshada dhexdeeda mararka qaar in loo soo gudbiyo, laakiin annagaa la rabaaba inaan ka hortagno, annagaa la rabaa bulshada inaan kala dagaalano, annagaa la rabaa inaan ka qabanno midka dhaqan xumada bulshada dhexdeeda ku wado ee shareecada iyo dhaqankeenna suuban ee Soomaaliyeed wixii ka hor imaanayo bulshada usoo gudbinayo. Waxaad ogsoonaataan qofka askariga haddii asagu uusan hagaagsanaanin inuusan cid hagaajin karin. Kow, asagaa la rabaa inuu isaafi garayo, inuu tarbiyada Islaamka isku baraarujiyo, inuu dhaqankiisa toosiyo. Markaasuu wuxuu la dagaalami karaa dhaqan xumada. Markaasuu bulshadiisa wuxuu ugu adeegi karaa si Ilaahayna raalli ka yahay, ayaguna ay ku jeclaadaan. Waxyaalaha soo kordhay ee xoogaha shacabka dhexdoodana saameeyey, ciidankana baryaha dambe saameynaya, waxaa ka mid ah wax la yidhaahda khamaar. Si fiican baa loo yaqaanaa baan u malayn. Haddaan si kale u dhigo, 1xBet baa la garanayaa. 1xBet wax la yidhaahdo waxaa jiro bulshada aad u qarribaya. Askariga Soomaaliyeed inuu ka dheeraadaa la rabaa. Wuxuu oga dheeraanayaa, askarigu waxaa la rabaa inuu noqdo askari dhiifoon oo meeshii loo diray ka soo bixi karo, askari dhaqdhaqaaqa agtiisa ka socdo indhihiisu ay u furan yihiin oo la socdo. Hadduu noqdo ka waran askari maqan, 1xBet dheelaayo, ilayaan lagaa qaadanin wixii meesha aad saaratay, ilaasho, kaasuu dal ma difaaci karaa? Cadow ma u kuurgeli karaa oo bulshada indhahooda ma akhrin karaa? Waa maya. Marka waxaa la rabaa askarigu inuu iska ilaaliyo waxyaalahaas. Waxaa la rabaa in ciidankii loo soo gudbiyo dhaqan xumadaas ma ahan maal Ilaahay raalli ka yahay, xaaraan waa. Waxaa la rabaa ciidanka dhexdiisa marka in la keeno. Soomaada arag wax baraha bulshada laga xayeysiinayo, qof wejiga tii calaamado looga aadiyo la leeyahay wuxuu ka helay 30,000, 60,000, 40,000 buu ka helay. Wax ka jira lama arko. Maxay wejigiisa u qariyeen hadday run sheegayaan? Waa been. Dadkaa la rabaa in lagu khaldo. Qof dhahayo 50,000 baan ka helay miyaad aragteen?
Waxba kama jiraan. Waxyaalaha ay soo dhejinayaan waxaa ka mid ah, waxaa jira promo code aan ugu talagalnay ciidamada qalabka sido. Wax ka jira lama arko. Ya waxay dhahayaan promo code ciidanka qalabka sida aan ugu talagalnay ay idiin soo gudbinayaan, waa wax la raba hantidiinna in lagu dhaco, waa wax la raba shaqadii dalka aad u hayseen ee daacadnimada aad ugu shaqaynayseen ee aad u soo jeedeen in laydinka mashquuliyo, cadowgu idinka faa'iidaysto. Waa wax walbo marka cadowgiina garab siinayo, waa inaad ka foojignaataan oo aad iska ilaalisaan. Yaysan ina soo dhex gelin, ha isbarin. Shareecadeenna islaamkana way xarimtay. Waa waxaa la yidhaahdaa khamaar. Aayaad qur'aana ku soo arooray, axaadiis baa ku soo aroortay. Horta khamaarka waxaa la yidhahda laftiisaan isla sharxahaynaa. Khamaarka waxaa la yidhahdaa maa fiihi ribxun aw khasaaratun min adarafayn. Waa wax ka dhexeeyo oo ay ciyaarayaan laba shaksi. Labadaa shaksi mid ka mid ah guulaysanayo, midka kalena waa lagu boodaya, wixii baa laga cunaya. Tanu marka way ka 1xBet-du khamaarkii la sheegay ee shareecadeennu ka hadashay wayba ka sii liidataa, way ka sii xuntahay. Sababtoo ah halkaa waxaa ku cad, khamaarka waxaa la yidhi waa waxay laba qof wada dhigteen, midna uu khasaarayo, midna uu wada qaadanayo, soo ma? Ayadu ma lacag bay kula dhigataa? Lacagtaadi bay kugula ciyaaraysaa oo ay kaa cunaysaa. Markaad ilaa shan, afar, lix kaa qaadato, yaa laga yaabaa in yar inay ku siiso, ama marka u horraysa xoogaa ku siinaysaa, waxaa kugu soo dhacaysa inaad lacag badan ka heshid. Intii bay gadaal kaaga cunaysaa, in kalena way kaaga darsanaysaa. War soo sax maa? Marka iska ilaaliya. Waa wax loogu talagalay in dadka lagu marin habaabiyo, waa wax loogu talagalay inay idinka mashquuliso amnigiinni aad ka shaqaynayseen, waa wax loogu talagalay in bulshada lagu wareeriyo, waa hantidoodana lagu dhaco. Meesha ay degan yihiin xitaa lama yaqaan. Maxay la dhuumanayaan? May ganacsi furtaan oo waxa weeyaan bulshada soo dhex istaagaan hadday yihiin wax xalaala waxay wadaan. Iska ilaaliya, ha dhegaysanina promo code loogu talagalay ciidanka qalabka sida weeye. Ha dhegaysanina waxa weeyaan lacag baa laga helay oo qofba 50,000 kala baxay. Ha dhegaysanina waxyaalaha ay idiin soo gudbinayaane beenta. Ka digtoonaada, yaan lidinka mashquulinin shaqadiina. Ha u malaynina inay tahay wax bannaan, ilaan waxaa wada tihiin intiinaa meesha fadhida ee rabta inay dalka u shaqeeyaan dad islaama. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Fattaqu llaaha wajmiluu fi dalab." Ilaahay ka cabsada, meesha aad wax ka raadinaysaanna hagaajiya, meel xun waxaa ka doonina. Sheekadii baa la qurxiyey. Marka meesha xumayd yaa la rabaa bulshada in lasoo dhexgeliyo moogta. Waxa weeye asharaab alafrax, miyaad maqasheen? Asharaab alafrax, sharaabka farxadda, ma taqaanaa? Sharaabka farxadda waxaa la rabaa in khamriga lidin cabsiiyo. Sharaabka lagu farxayo idiin sheegayaan waa khamradii intaasoo aayadood ay diinteennu kaga soo aroortay la xarimay. Waa miyaad maqasheen alfaa'idatu alcasriya, faa'iide casriya? 1xBet waa faa'iide casriya. Xaggay ka tahay? Dadka xoolahoodii bay dhacday, hantidii dadkay qaadatay, dad baa u waashay. Waxa weeye problem uu ku dhacayoo 5,000 oo haysteen intay ku shubeen oo shantiiba laga cunay, ee meel ay u dhaqaaqaan garan waaye. Marka ma faa'iide casriya mise waxa weeye waa khiyaano casriya? Khiyaano casriya waa inaad iska jirtaan marka oo aan lidin sirin oo aan lidin gaadin. Sidoo kale diinteennu waxay tiri meel wanaagsan wax ka raadiye, ee maysan dhihin meel xun wax ka raadiye. Waxay la diriraysaa 1xBet-du horumarkaagii, waxay la diriraysaa dhaqaalahaadii, oo inaad wax meel dhigato kuma ogolo, inaad ayada ku shubtid yaa damcaysaa. Waxay la dagaalamaysaa shakhsiyaddaadii wanaagsanayd, oo waxay ku baraysaa shaxaad iyo markii wixii aad haysatay taad ku shubtay ay kaa dhammaadaan inaad tidhaahdo hebela wixii dhib. Waxay kugu samaynaysaa hanjamin. Waxaa tahay nin dhallinyaraa, waad shaqaysan kartaa. Maanta dhagax hadduu qofku qaato, halkaas tuu dubbo qaato, uu dhagax jibiyo, lacag buu ka helayaa. Laakiin hanjamin bay qofki ku samaynaysaa ee lacag uusan shaqaysan yuu rabaa inuu helo, mana helayo. Intiisii unbaa laga qaadanaya. Marka waa inaad iska ilaalisaan oo aad ku baraarugsanaatan wax jira inaysan ahayn. Bishii haddaad $200 qaadatid oo $10 aad meel dhigatid, waxbay kuu qabataa, waana xoolo xalaala. Berri waad ka xajin kartaa, sakaad kala bixi kartaa, waad sadaqaysan kartaa. Laakiin 1xBet haddaad caawa 10,000 ka heshid, xaj kuma aadi kartid, sake iskala kagama bixin kartid, ma sadaqaysan kartid.
Waalidkaa oo dhintay kafan uguma gedi karti. Maxay kuu gashaa marka? Waa xoolo xaaraana. Waa inaad ka dheeraataan, waa inaan lidinku khaldin, waa inaysan idinka mashquulinin shaqadii amniga ee aad hayseen. Waa inaad ogsoonaataan inay tahay khamaar cad oo aan gabashadiisa ku jirin. Waxaa sidoo kale meesha ku jirto, shaygu haddii la yidhaahdo diintu ma sheegin oo 1xBet diintu kama hadlin oo kuma dhex taallo, miyaan dhahaynaa? Dee waagaa maba aysa jirin, laakiin naskaas nas la mid a oo la jideeyo la yidha waa xaaraane ka dheeraadaa jiro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka." Wixii ku shaki geliya ka tago, waxaad aaddaa waxaan ku shaki gelinayn. Marba shaygan haddii la yidhaahdo waa xaaraan, waa xalaal, lama hubo. Qof uu yidhaahdo waa xaaraan, shaki baaba ku jira, soo ma? Kii shakigu ku jiray baa la ka dheeraada. Mid marka laftiisiba xaaraan ah oo aan bannaanayn, see loo dhihi karaa waa bannaan yahay? Shareecadu kama hadlin, see loo dhihi karaa? Waa inaad ka fogaataan. Khamaarku culayska uu leeyahay waxaad ka fahmi kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex aayadood oo ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka, aayaadka Ilaahay uu noogu soo arooriyey yaan idiin soo qabanaya. Umul khabaa'is waxaa lagu sheegay, xumaanyaalka hooyooyinkood waxaa lagu sheegay khamrada. Khamradii baa waxaa la daba dhigay khamaarkii. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru, soo ma ahayn? Soo ma aragtaan aayaddaa in la daba dhigay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysiri, soo ma aragtaan? Haddana khamradii in la raaciyey. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir, soo ma aragtaan? Mar walba khamraday daba socotaa. Shay sahlan ma ahan. Waa inaanna isku arkin khamaar ciyaaritaankii. Waa inaad ka dheeraataan oo been aan lidiin sheegin, hantidiinnana aan lagu dhicin wax qaldan. Waxa nooga muhiimsanayna aan iskaga wacyigelinayno ee aan u diidannahay in la dheelo waxa waaye, waxaan nahay askar ku shaqaynaayo duruufo kala duwan, la rabo dal dhan mas-uuliyaddiisa loo dhiibay, amnigiisa inay sugaan looga baahan yaho, looga fadhiyo. Haddaan ku mashquulno 1xBet iyo 10 baan ka helay, 10 bay iga cuntay, hal bay ii maraysaa, shaqadii aan ilaalinaynay baan ku hilmaamayna. Loomana baahna middaas. Cadow baan la dagaalamaynaa, dal dhan baa amnigiisa nalagu aaminay. Waxaan rabnaa cid walba oo liddi ku ah oo aan ka shakinay inaan gacan biraa ku qabanno. Looma baahna marka waxyaalo yarar oo loogu talagalay amnigii inna looga mashquuliyo inay wax weyn noo noqdaan oo aan ku fakerno oo ma garanaysaa aad ka raadisaan faa'iido wax Ilaahayna uusan bannaynin, nebigiisuna uusan inoo sheegin inay bannaan yihiin oo xaaraan ah, inaan arsaaq ka raadinno looma baahno. Dalkeenna amnigiisa oo aan sugno oo aan hagaajinno, arsaaqdeenna wax kaga dhow lama arko intaan ka raadin lahayn meel xaaraan oon bannaanayn. Aad baad u mahadsan tihiin. Maxaan ka wada hadalnay? Kow, la dagaalanka khawaarijta iyo falalka guraacan ay geysanayaan in laga hortago. Lambarka labaad, in lagu dadaalo salaada oo qodobka ugu muhiimsanee qofku markuu soo galo diinta Islaamka rugniga labaad inay tahay aan xasuusnaano. Lambar 3, inaan iska ilaalino khamaarka oo 1xBet aysan naga mashquulin shaqadii la rabay dalkeena aan u qabanno. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.